Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka Kenya, iyadoona shaacisay sababaha ka dambeeyey arrintaasi. Muqdisho waxaa laga abaabulayaa in maanta ay ka dhacaan dibadbaxyo xoog leh oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay Dhuusamareeb xilli uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare Roble, iyadoo Roble dhinaca kale uu qirtay in howlihii doorashada ay u tegay Puntland ay fashil ku soo dhammaadeen. Mucaaradka mise madaxweyne Farmaajo yaa ku guulaystay dagaalka Galmudug? Qoorqoorse ugu dambeyn halkii ayuu la saftay? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Galmudug war culus ayay ka soo saartay baaritaanka saraakiishii lagu laayay deegaanadeeda, iyo dowladda federaalka ah oo ciidan, gaadiid iyo hub culus ay wataan ka dejisay gobolka Gedo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka diblomaasi u jartay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya, iyada oo ku eedeysay xadgudubyo joogto ay ku sameynayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhammaan diblomaasiyiinteeda kala soo baxaysa dalka Kenya, waxaanay ku amartay in Kenya kuwa dalka ka jooga 7 maalin gudahood ay kaga baxaan oo ka bilaabata 15-ka Disembar. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubbe ayaa shaaciyey sababihii ka dambeeyey in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto Kenya.
Raxmaan raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi, balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena, dibadbaxyo xoog leh oo ka dhana dowladda federaalka ayaa maanta la qorsheynayaa inay ka dhacaan Muqdisho. Xogan helna ayaa sheegaysa in maanta oo Talaadaha la qorsheeyey in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Banaanbaxyadaasi waxaa la sheegay inay abaabulayaan musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo madaxweynaha haatan ku eedeeyey in uusan doonayn in doorasho lagula tartamo. Si gaara waxay sheegaysaa xogtan helnay in banaanbaxa maanta qorshaysan ay gadaal ka riixayaan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ah oo ay ku bahoobeen musharaxiinta kuwooda ugu miisaanka culus dhanka siyaasadda Soomaaliya. Ila ku dhowdhow Midowga Musharaxiinta ayaa sheegaya in banaanbaxa uu ka dhici doono dhowr goobood ku tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in haddii sida loo qorsheeyey ay u dhacaan banaanbaxyadaasi, ay bilow u yihiin banaanbaxyo xiriir ah oo maalmaha soo socda laga dhigi doono magaalada Muqdisho. Ujeedka banaanbaxyadaas ayaa lagu tilmaamay mid lagu diidayo qorshaha madaxweyne Farmaajo oo sida la sheegi doonaya in dalka uu ka qabto doorasho hal dhinac ah oo maamulkiisa uu gacanta ku hayo.
Midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa marar badan oo hore aada u dhaleeceeyey hanaanka loo hirgelinayo doorashada dalka, iyagoo sheegay in qorshaha doorashooyinka ay u afduuban yihiin garabka madaxweyne Farmaajo keliya. Dhinaca kalena, dagaal khasaare nafeed geystay ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kaasoo dhexmaray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka aan la ogeyn sababtuu ku bilowday ayaa dhexmaray ciidamo ku sugnaa bor kontarool oo gaadiidka lagu baaray ciidamo kale. Tacshiirad xoogan oo muddo kooban socotay ayaa la sheegay inay ciidamada dagaalama isku weydaarsadeen magaalada, taasoo qalqal badan iyo cabsi ku abuurtay shacabka. Ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada dagaalamay ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaas, halka qaar kale ay ku dhaawacmeen, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa la sheegay inay gaareen goobtuu ka dhacay dagaalkan oo haatan degan, waxaana shaqaaqadan ay kusoo beegmaysaa xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo intuusan kasoo ambabixin magaalada Garowe faahfaahin ka bixiyey waxyaabahii u qabsoomay intii uu ku sugnaa magaaladaasi ee uu wadahadalka kula jiray madaxda Puntland ayaa sheegay in laba qodob uu xambaarsanaa qorshaha safarkiisa uu ku tegay Puntland, kuwaasoo kale ah arrimaha doorashooyinka oo khilaaf uu ka taagan yahay iyo howlihii caadiga ahaa ee xukuumadda iyo dowlad goboleedka Puntland oo sida uu sheegay u baahan in hore loo dhaqaajiyo. Waxa uu sheegay in qorshaha doorashada ay meel isla saareen, waxna ay u dhiman yihiin, mar dhowna waxyaabihii dhimana la dhammaystiri doono. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana uu guulaysanayo nidaamka doorashada, waa siduu sheegay ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlihii caadiga ahaa ee xukuumadda iyo Puntland ay isfaham fiican ka gaareen, sida khilaafkii waxbarashada. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ra'iisul wasaaraha ka sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa sheegay in intii uu joogay ra'iisul wasaaruhu inay fursad u heleen inay iska wareystaan xaaladda guud ee dalka. Waxaa fashil ku soo dhammaaday wadahadaladii la xiriiray doorashada ah ee ra'iisul wasaare Roble uu maalmihii lasoo dhaaf u joogo deegaanada Puntland, waxaanay taasi kaliftay in ra'iisul wasaaruhu uu ka baaqdo habeen hore xaflad casharaf ahayd oo madaxtooyada Puntland loogu sameeyey. Dhanka kale, Farmaajo miyaa ku guulaystay dagaalkii doorashada ee Galmudug? Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii doorashada aqalka sare ay kaga dhici lahayd maamulka Galmudug, arrintaasoo maalmihii ugu dambeeyey si xowliya ku socotay. Galmudug ayaa la sheegay inay tahay maamulka labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu qabto doorashada aqalka sare, xilli lagu muransan yahay guddiga doorashada oo ay dowladdu magacaawday, kaasoo la filayo in dhowaan uu soo saaray jadwal cusub oo doorasho markii uu socon waayey jadwalkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isu muujiyey inuu dhexdhexaad ka yahay khilaafka dowladda federaalka iyo musharaxiinta madaxweynaha, balse xog hoose ayaa tilmaamaysa in si buuxda uu u taageersan yahay qorshaha doorashada ee madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu diyaarinayo sidii baarlamaanka Galmudug degdeg ugu daran lahaa senatarada aqalka sare. Ololaha madaxtooyadii ay wado iyo saameynta ay ku leedahay Galmudug ayaa soo baxday markii ay taageero ka heshay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana qorshaha siyaasadeed ee madaxtooyada markii ugu horreysay qayb ka noqday marwada madaxweynaha oo culays ku leh siyaasiyiinta beesheeda. Madaxweyne Farmaajo oo casharaf u sameeyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegay inay qayb ka ahayd ololaha doorashada madaxweynaha uu ku doonayo in doorashada ugu horreysay aqalka sare laga qabto saddexda maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Musharaxiinta madaxweynaha ee saameynta leh oo intooda badan kasoo jeeda Galmudug ayaa u muuqda inay luminayaan Galmudug, iyadoo dagaalka doorashada uu ku socdo in Galmudug mucaaradka aysan kaga guulaysan karin madaxweyne Farmaajo haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu waxay aaminsan yihiin in haddii ay ku guulaystaan saddexdan maamul goboleed oo ay ka qabtaan doorashada aqalka sare, in sidaasi uu sharci ku noqonayo guddiga doorashada, islamarkaana ay noqonayso in si rasmi ah ay u bilaawato doorashada, si Puntland iyo Jubbaland qasab ay ugu noqoto inay kusoo biiraan doorashada. Dhinaca kale, Galmudug ayaa warbixin ka soo saartay baaritaankii saraakiisha la laayay. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo ka mid ahaa guddigii uu dhowaan madaxweyne Qoorqoor u xilsaray baarista diilkii Balanbale loogu geystay saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa ka warbixiyey falkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in weli ay socdaan howlgallada lagu baadigoobayo dableyda fulisay dilalkaasi, isagoo xusay inay bilaabeen dejinta xiisada ka dhalatay weerarkaasi oo 9-kii bishan ka dhacay degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Waxaa kale uu xusay inay ka howlgaleen dejinta ehelada saraakiisha la dilay iyo ciidamada ay ka tirsanaayeen, si looga baaqsado dagaal hor leh oo ka dhasha xiisada dilka saraakiisha.
Cabdiwaayeel ayaa carabka ku adkeeyey in cadaaladda ay horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey falkaas, isagoo xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen dad lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen weerarka lagu dilay saraakiisha. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowaan guddi u magacaabay dilka saraakiisha, iyagoona kaalin mugle ka qaadanaya baaritaan lagu samayn doono weerarkaasi oo ka dhacay degmada Balanballe. Maalintii Arbacada ee 9-ka bishan waxaa maleeshiyad hubaysan oo heebtooda aan la garanayn ee degmada Balanbale gobolka Galgaduud ku dileen lix sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana bilowday tanii markii uu dhacay dilkaasi howlgallo lagu beegsanayo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ugu dambeynna, ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa laga dejiyey gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday tobaneeyo ka mid a ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana la geeyey degmada Baladxaaw ee gobolka Gedo. Saraakiil ka mid a ciidanka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ciidanka la qaaday ay la socdaan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo hub culus oo laga qaaday Muqdisho. Si rasmiya looma hayo tirada ciidanka la qaaday, ha yeeshee waxaa la sheegayaa inay ku dhow yihiin 100 askari oo wata gaadiid hubka culus iyo midka fududba. Lama oga sababta dowladda Soomaaliya ay ciidankan dheeraadka ugu daabulayso Gado xilli ay dood ka taagan tahay ciidankii hore ee u geysay Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe uu dalbaday in laga saaro gobolka Gedo. Puntland iyo Jubbaland waxay diidan yihiin ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana diidmadaasi saameyn ay ku yeelatay doorashada Soomaaliya oo u muuqata inay dib u dhacday marka loo eego jadwalkii ay soo saareen bishii Sebteembar ee sanadkani. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.